Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalkii Jacayl Dilaa Ma Noqdaa, xalqadiisii 252. Haddaba xalqadda 252 waxay ka bilaabanaysaa meeshay ku dhammaatay xalqadii hore. Waxaan wada ogeyn Faanish iyo qoyska inay meel imaadeen, waa meel hotel ah, halkaasoo dalxiis yar ay u joogaan iyo nasiino. Xilli markaasi Ishaani iyo ninkeedii Angarayna ee toddoba bax meesha u joogaan. Haddaba waxaan ogeyn xalqadii xalay inuu meesha yimid ninkii Fayuum ahay. Xalqadani waxay ka bilaabanaysaa kulan dhex marayo Radhima iyo Fayuum. Fayuum wuxuu dhahayaa waan imid. Radhima waxay leedahay Fayuum meeshan isaga tag intaysan dadku ku arkin. Wuxuu dhahayaa sideen ku tagaa, ani adiga heshiis ayaa naga dhexeeyey, heshiiskaas ayaan rabaa inaan sii ambaqaado, sidoo kaleetana aan dib u cusboonaysiiyo. Waxay dhahaysaa heshiiskeenii wuu dhammaaday, halkaas ayuu ku ekaa kadib wixii aan ogaa aad samaysay. Wuxuu dhahayaa heshiiskeeni siduu ku dhammaan karaa, maba howshii aan kuu diraba iimaadan qabanin, siduu heshiisku ku dhammaanada? Ballantana waxay ahayd heshiiska inuu dhammaanayo mar allaala markii aad howshaydii ii dhammaystirtid. Waxay leedahay meeshan isaga tag. Wuxuu dhahayaa meeshan kama tagayo, haddii aadan heshiiskayga ii dhammaystirin wax badan ayaa dhici doona. Waxaan doonayaa qasriga Faanish gudihiisa inaad xogta iga soo gudbisid, dhaqdhaqaaq walbo halkaas ka dhacayo inaad si tartiib tartiib ah iigu soo gudbisid ayaan rabaa. Haddii aad markaasi diidid, waxaad ogaataa inaan ku kashifi doono, qasrigaasna waan kala gedinayaa isagoo dhan, yacni qasrigaas wuxuu dadka ku jiray isagoo dhanba waan burburin doonaa oo waan baaba'inayaa. Marka dan waxay kuugu jirtaa Radhima inaad amarkayga qaadatid, sir walba gurigaas iyo jaajuus inaad ii noqotid oo xog walba iisoo gudbisid. Sidoo kaleetana waxaan rabaa sanduuqaasi madow inaan gacanta ku dhigo. Haddaba haddii aad howshayda qaban weysidna ogow. Waxay leedahay howshaada kuma qabanayo, meeshan isaga tag. Ninkii Faanish ahay isagana wuxuu baadigoobaya Radhima, hadba dhinac siduu u raadinayo. Radhima markii dambeyto Fiyom ayay xanuujinaysaa, ilaan meesha ka tag uu diiday. Biinka madaxeeda timaha ay ku dhegjisanaysa intay soo bixiso ayay gacanta kaga duraysaa ilaa uu ka qayliyo. Qayladiisa waxaa maqlayay Faanish. Faanishna wuxuu is dhahayaa talow meeshan maxaa ka jiro, oo kuma qofka qaylinayo, aan hubsado. Dhankii qayladu usoo ordayaa, laakiin waa xilli Fayuum uu meesha ka tegay. Faanish wuxuu arkayay Radhima, waxuu dhahayaa Radhima yaaway qofka qaylinayay? Waxay leedahay kabalyeriga ayaa qaylinayay ee wax kaleeta ma jiraan. Wuxuu dhahay maxaad inta ka sameynaysa, maanta dhanaan ku raadinayay. Waxay leedahay saaxiibtay baan la kulmayay ee haddeer meesha naga wad, saaxiibtay iidaaba mashquul kale dhexda kaga jirto, gym ayaan aadaynaa, adiga soo gym uma socotid, gymka ayaan aadaynaa, soo bax bay leedahay. Sidii ayay isku soo raacayaan xilli Faanish uu shakisan yahay. Gymkii ayay imaanayaan Faanish iyo Radhima. Faanish Radhima ayuu isha ku hayaa, wuuna ka shakisan yahay. Labadoodii halkaasay ku jimicsanayaan. Su-aal buu weydiinayaa, wuxuu dhahayaa Radhima aniga miigu kalsoon tahay? Waxay leedahay maxay tahay su-aashaad i weydiinaysid? Haddii aad inta gacanta iga qabsatid oo meel haadaan ah ama buur ah ama dabaq aad idhaahdid meeshan ayaan iska tuuraynaa, waan iska tuuraynaa oo diyaar ayaan ku ahay, waan kula dhacayaa. Laakiinse maxay tahay sababta su-aashan ii weydiisay? Wuxuu dhahayaa su-aal ayaan ku weydiinayaa, su-aasha sababtaan ku weydiiyey su-aal baa la socoto. Su-aasha la socotaa waxay tahay hadaayi markii aan ku lahaa yaa qaylinaya, waxaad igu tiri kabalyeriga ayaa qaylinayay. Haddaba kabalyeriga miyaa halkaas joogay mise qof kaleeto? Waxaa leedahay adiga miyaad iiga sheekaysan tahay, ma igu kalsoonid miyaa? Haddaba waxaad ogaataa haddii qofka xitaa kalsooni waali ah aada u qaadid, marmarka qaar kalsoonidaas waalida ah waxay kaliftaa shaki badan inuu qofka ku dhashto. Ee waxaan ku dhihi lahaa shakiga badan iska dhaaf. Wayna ka dhaqaaqaysaa. Markaasuu leeyahay Radhima inaan kaa shakiyo dantaa igu kalifayso, sababtoo adiga wax badan ayaad iga qarinaysaa, sir badan ood iga qarinaysid ayaa jiraan, anna waxaa igu waajib ah sirtaas inaan ogaado. Ha dhowaato ama ha dheeraatee, goor dhowaan ogaan doonaa sirtaasi iyo waxaad qarinaysid. Sirtanna waxay la xiriirtaa muddadii 6da saacadood ee aan aniga suxsanaa wixii dhacay. Haddaba sidii ayay ku kala tageen labadoodii. Dhinaca kaleeta ninka Faanish ah.
Iyo Angaray ayaa kulan wada qaadanayaan. Dhanka barakada biyaha ayay wada joogaan labadooda, halkaasay ku shirayaan. Fanish wuxuu leeyahay, haddii aan heshiiskan ku guuldareysto, magacayga iyo sharafkayga dhulka ayuu galayaa. Marka si kastay ahaataba heshiiskan inaan ku guuleysto waa waajib. Angara wuxuu dhahayaa, waan kugu kalsoonahay Fanishow, inaad heshiiskan ku guuleysanaysidna waan hubaa, wax walbana waad xalin doontaa, sharafka qoyskanna dhulka inuu galo adigaba ma ogolaan doontid. Fanish wuxuu dhahayaa, waan ogahay Angara, waan dadaalayaa, laakiin caawa arrin kale ayaa jiro. Surprise iyo lama filaan ayaan diyaarin rabaa, sidoo kaleetana howl dheer ayaan ku dhaqaaqi rabaa, guusheedana inaan gaaro waa muhiim. Markaasuu dhahayaa Angaray, maxay tahay barnaamijkan cusub? Fanish wuxuu dhahayaa, bahashan ma ujeedaa? Angaray wuxuu dhahayaa, haa, waa drugs ama daawo. Fanish wuxuu leeyahay, waa daawo gaar ah, daawadan qofkii la siiyo runta ayuu sheegayaa, run walba uu qarinayay iyo sir walba uu qarinayay wuu soo saarayaa. Sidaa awgeed daawadan ayaan rabaa caawa inaan Radhimaa siiyo, si markaasi sir badan ay qarinaysay aan u ogaado. Waxaa jirta sir badan ay iga qarinayso markii aan duurka wada joognay muddo 6 saacadood aan suuxsanaa. Waxaasoo dhan inaan caawa ogaado ayaan rabaa. Cabitaanka ayaan ugu darayaa. Markaasuu dhahayaa ninkii Angaray ahay, laakiin Fanishow, soo ma ogid Radhimaa iyo cunugeeda ee caloosheeda ku jiraba inay waxyeelo gaari karaan oo markaasi daawadan ay waxyeeleyn karto? Fanish wuxuu dhahayaa, waa runtaa, way waxyeeleyn kartaa, laakiin si qiyaas loogu talagalay ayaa jirto. Saddex dhibic kama badinayo, saddex dhibcood kaliya ayaan ugu daraya cabitaanka. Saddex dhibcood ka badan haddii aan ku daro, markaas ayay iyada iyo cunugaba waxyeelo soo gaarayaan, balse haddii aan saddex dhibcood kaliya siiyo, waxba ma soo gaari doonaan. Marka sidaas ayaan uga taxadiri doonaa, adigana waan kuusii sheegay. Inaan sidan sameeyana Radhiima iyada igu qasabtay, sababtoo ah dhinac walba ayaan ka maray. Inaan runta ka sheegsiiyo ayaan isku dayay, laakiinse iyadiiba way is adkaysay, wayna diiday. Maxaan sameeyaa? Marka koowaad waan u cagajugleeyey, fariimo iyo warqado cagajugleyn ah ayaan u diray, oo markaasi inaan waabsado ayaan isku dayay si aan u cabsigeliyo ayna runta u sheegto. Haddaba intan waxaa inooga cad in Fanish warqadihii Radhiima loo soo dirayay ee cagajugleynta ahaayeen ee markaasi la dhahayay sirtaada waan ogahay, goordhow waan sheegaya la dhahayay, Fanish ayaa soo diray, qof kaleeta ma soo dirin. Haddeer xalqadan ayuuna ku shaaciyey. Haddaba Fanish wuxuu ku dhaqaaqayaa siduu Radhiima sirta kaga soo saari lahay. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Fanish oo Radhiima lama filaan u diyaariyey. Lama filaanka uu diyaariyey wax kaleeta ma ahan, waa labis qurux badan. Wuxuu dhahay, labiskan soo xiro. Way farxaysaa, waa'iya ayay leedahay. Labiskii ayay ku maqan tahay haddaba inay soo xirato. Intay maqan tahay ayuu cabitaankii ugu darayaa daawadii, waliba saddex dhibcood. Waxaa fiirinaya ninkii Aryan ahaay oo dabagal ku hayo Fanish. Fanish markuu saddexdii dhibcood ku daray kadib ayay Radhiimaa soo baxaysaa. Wuu ammaanayaa, labiskii ayay xiran tahay. Labadoodii waqti wacan ayay wada qaadanayaan. Marka hore way ciyaarayaan, markaas kadibna waxay usoo laabanayaan xafladoodii kale inay sii wataan iyo cabitaan cabistii. Cabitaankii ayuu siinayaa. Wuxuu leeyahay, ma ahan saqrad kuma jirto oo khamri ma ahan, waa cabitaan caadi ah oo labadiina aan ugu talagalay, gaar ahaan adiga uur ayaad leedahay, cunugeedii adigaba caafimaad waayo, cabitaankan caafimaad ayuu idin yahay. Markaasay dhahaysaa, cunugaygu kuu mahad celinayo, ma maqlaysaa? Wuxuu ku leeyahay, mahadsanid aabba ayuu ku dhahayaa. Halkaas iyagoo wada joogaan ayay waqti wacan wada qaadanayaan. Waxaa jirta xilli Fanish wax yar soo gaarayeen xanuun ah, uu xanuunsanay, iyadana way daryeelaysaa. Intaas kadib wuxuu dhahayaa, isdeji, waxba ima gaarin, cabitaanka aan toos u wada cabno markani. Jiis iyo waxyaabo noocaas ay isdhahayaan. Adigoo cabitaankii ayay cabeen. Markay cabitaankii cabaan kadib waxaa dhacayso in waqtigii la gaaray. Radhiimaa xoogaa warwareer ayay dareemaysaa. Fanish wuxuu dhahayaa marka, 10 daqiiqo ayaan fursad haystaa, muddada 10-ka daqiiqo ah waa inaan Radhiimaa sirtoo dhan kaga soo saaraa, sababtoo 10 daqiiqo kadib way seexanaysaa. Markaasuu dhahayaa, Radhiimaa, may maqlaysaa? I dhegeyso. Waxaa leedahay, waan ku maqlaa Fanish, waan ku jeclahay. Isagana wuxuu dhahayaa, anigaba sidoo kale waan ku jeclahay. Waxay leedahay, ilaa intay i jeceshahay? Wuxuu dhahayaa, waan kuu caddeyn karaa ilaa inta uu jaceylka aan kuu qabo u gaarsiisan yahay, balse marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Waxay leedahay, waxa doonta i weydiiyey, nafteydii xitaa waan kuu hori karaa. Wuxuu dhahayaa marka, maxaa dhacay 6dii saacadood ee aniga suuxsanaa? Ani adiga waa tii aan duurka wada joognay. Kadib waxaan ku dhahay orod baxso, anigana waan suuxay muddo 6 saacadood ah, waan suuxsanaa. Haddaba muddadaasi maxaa dhacay, ii sheeg. Waxay leedahay, waan xasuustaa wixii dhacay. Adiga waxaad idhahday orod bax, anigana adiga ayaan kaa walwalay. Waqtiga ayuu fiirinayaa, wuxuu leeyahay waqtiga wuu socdaa. Su-aashii ayuu mar labaad weydiinayaa. Waxay dhahaysaa, iyada ayaa doonaysa inay idisho, iyada inay idishay rabtay, waan la kulmay iyada, ayay dhahaysaa. Markaasuu dhahayaa, iyada aad sheegaysa waa tuma? Markaasaa muuqaal xusuusna la tusayaa. Gabar Saaraa la dhaha ayaa taxanaha soo galayso, gabadhaasoo dhar gaduudan ama dhar casaan ah wadatay. Waxay la kulmaysaa Radhiima oo ordayso. Radhiima waxay leedahay, ma adiga? Saara ayaa hub la soo baxayso, Radhiima ayay ku qabanaysaa. Waxay leedahay, haa Radhiima, waa aniga, waa aniga Saaraa. Waad i xasuusataa, xusuustaada way fiican tahay, maskaxdaada waa heer sare. Haddaba inaan ku dilo ayaan doonayaa. Radhiimaha nafsadeeda ayay la baxsanaysaa, way dhuumanaysaa. Saaraana way baadigoobaysaa. Waxay leedahay, Radhiimaa, dibadda usoo bax, kuma dhaafayo maanta, waan ku dilayaa. Radhiimaa way hadlaysaa, waxay leedahay, maxay tahay sababtaad ii dilaysid? Saaraa waxay leedahay, waa liisoo amray, aniga waxaan ku shaqaystaa sidan. Marka heshiis ayaan soo qaatay oo aan soo saxiixay, heshiiskaasoo ah inaan adiga ku dilo. Haddaba inaan ku dilo ayaa waajib ah ee dibadda usoo bax. Radhiimaha waxay leedahay, waa kuma qofka heshiiskan aad la soo gashay? Yaaway qofka kusoo diray oo lacag kusoo siiyey, qofkaasoo ku yiri Radhiima orod soo dil? Waa kuma qofkaas, ii sheeg. Muuqaalkii xusuusta halkaasuu ku dhammaanayaa ayadoo Saaraa aysan jawaabin. Su-aasha waxay tahay, Saara ayaa soo dirsaday? Maxay tahay sababta Radhiimaa loo dilayo? Yaase doonayo? Qofka doonaya in Radhiimaa dhimatana waa kuma qofkaasi? Aryan miyaa mise waa Ishaani mise waa ayeeyada guriga? Lama yaqaano, gadaal baa laga ogaan doonaa. Haddaba muuqaalkii xusuusta markuu dhammaado, Fanish waa loogu sheekeeyey. Markaasay Radhiimaa seexanaysaa. Daawadii waqtigii ayaa dhammaaday, 10kii daqiiqa. Radhiimaana jirkeedii way tabar dhigtay, hurdo ayaa qabatay, daawadii ayaa gashay. Markaasuu Fanish wuxuu leeyahay, Radhiimaa, soo kac, indhaha kala fur. Maxay tahay sababta Saara ii ku dili rabtay? Yaa soo diray? Su-aala noocaas ayuu weydiinayaa. Laakiinse waan ka xunnahay, xalqadii ayaaba halkaas ku dhammaanayso. Waa xalqadda 252, meel xiisale ayay ku dhammaatay. Beri waa Axad, xalqad cusub lama soo bandhigayo. Sida awgeed Isniinta ayaa lasoo bandhigayaa xalqadda cusub. Saaraa cidda ay tahay waan ogaaneynaa ay cidda soo dirsatay. Kolley taxanaha way soo gashay, inkastoo qaab sheeka ah ama muuqaal xusuus ah ay kusoo gashay. Weji ka weji inay Fanish ula kulmi doonto ayay u badan tahay. Goosgoos ayaa jira laga soo bandhigay xalqadda 253 ee Isniinta la daawanayo. Goosgooska waxaana lagu tusayaa Radhiima iyo Fanish kaliya ayuu u gaaryahay goosgooskani. Waxaana lagu tusayaa Fanish oo la hadlaya Radhiima. Marka ugu horeysa waqti wacan ayay wada qaadanayaan iyo muuqaalo romantic ah. Dabcan Radhiima way soo naaxday ama way soo kacaysaa oo daawadii jirkeedii gashay, inay ka bixaysa ayaa suurtagal ah. Ileen Fanish hadaf buu leeyahay, su-aalo badan in looga jawaabo ayuu doonayaa. Markay waqti wacan wada qaataan kadib ayuu su-aal weydiinaya. Wuxuu leeyahay, adigu waxaad ii sheegtay inaad i jeceshahay, wax kalena waad ii sheegtay, ayuu dhahayaa. Laakiin goosgooskii ayaaba halkaas ku dhammaanaya ayagoo markaasi waqti wacan wada qaateen. Su-aashaas ayuu weydiiyey. Hadalkii ii dhamaystir buu ka wadaa. Inaad i jeceshahayna waad ii sheegtay, hadal kaloo muhiim ahna waad ii sheegtay. Hadalka ma u sheego? Ilaan way soo neexday iyada hadeer. Radhiima mis ogaanaysaa inay talax tagtay, runtiina ay sheegtay qeyb ka mid ah. Hadeer waxay sheegtay inay jirto gabar Saaraa ah. Haddaba aan ogaana xalqadoo dhammaystiran, Isniinta ayaan ka ogaanaynaa Saaraa waxay damacsantahay cidda soo dirtay. Adigu yaad uga shakisan tahay in Saaraa ay u shaqayso? Ma Aryan ayaa soo diray? Ileen Aryan ayaana la tusayay markii uu Fanish daawada cabitaanka ku darayay, Aryan wuu fiirinayay. Mise Kabiir ayaa soo diray ayaad isleedahay? Laakiin Kabiir Radhiima ayaaba afduub, iyadaaba u afduubnaa. Sidoo kaleetana Fayomiya ka dambeeya waxaan oo dhan. Mise Aryan, mise Ishaani, mise iyada guriga? Qof walba in laga shakiyo waa waajib, waayo taxanaha oo dhan ayaaba sidaas ahba, in qof walba laga shakin karo. Ayada guriga xitaa weji kale la soo baxday. Haddaba aan ogaana xalqada Isniinta. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.